الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها الإخوة، Walaalayaal, waxaa Ilaahay ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro inagoo caafimaad qabna, inagoo nabad haysana, inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, walaalayaal, sannado fara badan inuu Ilaahay inoo qadaro oo aynu fursaddaasi ka faa'iidaysanno si uu khayrkeennu usoo dallacmo. Walaalayaal, casharada bisha Ramadaan aynu qaadanaynaa waa casharo ku saabsan bisha Ramadaan, marba meel aynu ka istaagnaba: soomka iyo Qur'aanka, soomka iyo ducada, soomka iyo sadaqada, soomka iyo taqwada, soomka iyo midhaha laga goosanayo, soomka iyo 10-ka dambe Ramadaan, soomka iyo Leylatulqadriga. Waxaan jeclahay, walaalayaal, maanta in aynu qaadanno cashar ka mida casharada oo ah faa'iidada ku jirta soomku maxay tahay, soomka maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay jalla wacala ayaa Qur'aankiisa kariimkaa ku sheegay, Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama sunnadiisa ayuu ku sheegay. Soomka Ramadaantana si gaara fadli loogu sheegay, soomka la soomo ee sunnaha ah ee aan Ramadaan tahayna fadli gaara ayaa loo sheegay. Soomka sirta ku jirta si guud waxaa ka mid ah in safiinatu najaah, doonta lagu badbaadayo aakhiro, adduunkana xagga wanaagsan kuu jihaynaysaa, waa attaqwa inaad hesho. Safiinatu najaah waa taqwa. Taqwaduna waxa ay ku jirtaa soomka, waa waxyaabaha ay soomku ku jiro ee faa'iidada badan laga helayo. Ilaahay jala wacala Qur'aankiisa kariimkaa waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Muuminiinay, waxaa laydinku farla yeelay soom lagu farla yeelay kuwii idinka horreeyey, idinka idinku gaar ma aha. Sirta soomka fahma, waa likay tattaquu, soomka inaad ka hesho taqwo, soomku inuu kuu faa'iideeyo taqwo. Taqwo maxay tahay? Waa in aad Ilaahay wuxuu ku faray la timaado, wuxuu kaa reebayna inaad ka fogaato. Waxyaabaha kuu fududaynaya inaad sirtaa fahanto soomka ka mida. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya, baa Ilaahay yidhi. Aakhiro maalinta hawlka iyo khatartu ay jirto, qofkii taqwo laga helay ayuunbaa badbaadaya. Dembi dhaaf waxaa helaya, janno waxaa helaya qofka taqwo laga helay. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: saaricuu ilaa makfiratin, wasaaricuuna waa qiro kale, ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard. Dembi dhaaf waxaa lagu helayo, janno lagu helayo, u tartama. Yaa helaya? Uciddat lilmuttaqiin, Alla ka cabsi kuwa laga helay. Markaa soomka faa'iidada ugu weynee ku jirtaa maxay tahay, walaalayaal? Alla ka cabsi inaad hesho. Soomka faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah in aan loo meel dayinba ajriga qofka la siinayo. Xadiidka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in xadiisulqudsigii uu nebigu Ilaahiisa ka warinayey, camal kasta oo aynu qabanno oo khayr ah abaalkiisa waa la sheegay. 10 buu ka bilaabmaa ajrigiisu, 10 jeer in loo laalaabo ilaa 700. Dadku isku maaha taqwo, isku maaha Alla kacabsi, isku ikhlaas maaha. 10 derajuu mid qaadanayaa oo loo laalaabay, Ilaahay raxmaddiisay kutusaysaa iyo fadligiisa, ilaa 700 oo jeer ayaa loo laalaabaya derajada. Sida imtixaanka marka la saxayo, ardayna u qaato maqbuul, ardayna u qaato Jayid, ardayna u qaato jayid jiddan, ardayna u qaato mumtaas, ama aad tidhaahdaan luqaddan iminka aad ku dhaqantaan A+ buu qaatay, B buu qaatay, C buu qaatay, D buu qaatay, aad tidhaahdaan, de waa la kala qaadanaya. Inta la baasaa la kala qaadanaya. Ajriga soomku kaa weeye. Ilaahay baa sheegay soomka. Maya, soomka anaa iskale buu yidhi, ma sheegay, inooma sheegin anaa iskale ajrigiisu waxaan uu dhaafay. Fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka culimmadu waxay yidhaahdaan ajrigiisa yuwafaa bigayri xisaab. Waxa weeye looma xisaabinayo, looma dayayo, wuxuu ku helayaa ka weyn. Waa midhaha soomka laga goosanayo. Soomka waxaa laga helaa, walaalayaal, waxa uu kaa fogeynayaa naarta. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: addoon ma jiro sooma Ilaahay dartii u sooma ama isagoo jihaad ku jira. Haddii uu jirana, soomkaa maalinkaa uu soomay 70 dayrood, 70 sano ayaa naarta laga fogeynayaa. Midhaha soomka waxaa ka mid ah, walaalayaal, markaad imika soonto, Ramadaanaad soonto, ilaa Ramadaanka kale wixii dembiya ee yar ee kaa dhacay baa lagu dhaafaya. Inaad markaa is ilaalisaa waa muhiim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaadaha faralka ee shanta ah iyo jumco ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, wixii aad gashay ee dunuub yaryaray kaa dhaafayaan, kabaa'irta haddaad ka dheerato. Dembiyada waaweyn waa dembiyada Qur'aanka Kariimka ah ku soo arooray, Ilaahay isagoo ku goodiyey ama xad loo sheegay ee la yidhi qofka waxaa sameeya aba waxaasaa lagu dhufanaya ama waxaasaa xeer ciqaabkaasaa lagu qaadaya. Soomka waxaa ka mid ah in nebigu darajada ugu sarraysa uu gaadhsiiyey abaalka laga helayo oo uu yidhi wax u dhigmaamo ma jiraan. Abi Umaama ayaa Nebi Moxamed u yimid, waa saxaabi asxaabtii ka mida. Wuxuu ku yidhi: ifar, Nebi Allow, camal aan jannada ku galo. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: soomka ogow, wax u dhigmaa ma jiraane. Mar labaad baan ku soo noqday buu yidhi, wuxuu igu yidhi: soomka ogow. Soomka xadiiska si gaar u sii sheegay Ramadaanta ee aan doonayay inaynu dhagaha u furno waxaa ka mid ah: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba. Iimaanan waxtisaaba, taa waa inaad fahantaa. Man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, laba shardi laga helay: iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay, rumayn uu rumaysan yahay rasuulkiisa, rumayn uu rumaysan yahay faralnimada soomka, rumayn uu rumaysan yahay in Ilaahay ka abaalinayo, waxtisaaba, Ilaahay ajri kaga doonaya. Cid istusi maayo, cid waxba kaga dooni maayo, Ilaahay buu kaga doonayaa. Dadkaa soomo, aniguna dadka un baan raaciyey, makhaayadaan wax ka cunaan waaye, deedna waan iska anna sameeyey soomka, waan iska maya, maya, maya. Waxtisaaban, ajri dalab waa inaad tahay. Qofka intaa laga helo, ballan waxa uu Nebi Moxamed ku sheegay in loo ballan qaaday in Ilaahay gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii horoo dhan la tirtiraayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa ka mid ah oo intaana qodobka horta ka bixin, qofka iska sooma een afkiisa ilaalin, ee xan aan ka ilaalin, ee aan qabyaalad ka ilaalin, ee aan fartiisa iminka fartaaba ka xun afkii qoraalka la qorayo, inta yaree la qorayo, aan balaayada iyo commentiska iyo waxa la qorayo iyo balaayada ee qabyaaladda ah, ee qurunka ah, ee dulmiga ah sameeya, Ilaahay baahi uma qabo soomkaaga. Wuxuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago cuntadiisa iyo sharaabkiisa. Ilaahay cuntadaada iyo sharaabkaaga dankama leh, laakiin wuxuu doonayaa sir ka weyn oo ah inaad ajri Ilaahay ka hesho, inaad nadiif noqoto, in weelkaagan iyo qalbigaagani nadiif noqdo ayuu Ilaahay doonaya. Mar haddaanad isnadiifin ood uskag tahay, Ilaahay inaad cuntada ka soomto iyo inaad cabidda ka soomto dankama leh. Taa darteed soomkeenna waa inaynu ilaalinaa. Anigu waa inaan ilaaliya, idinku waa inaad ilaalisaan. Soomka waxaa ka mid a waxyaabaha laga helo waa looyar kuu doodaya maalinka qiyaamaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: soomka iyo Qur'aanku ma kala hadhaan. Allahu akbar! Soomka iyo Qur'aanku ma kala hadhaan. Waanaynu sheegi doonaa maalinka aynu ka warramayno soomka iyo Qur'aanka.
Soomka iyo Qur'aanku waxay u ergeeyaan oy looyaro u yihiin maalinka qiyaamaha addoonka. Soomku wuxuu odhanayaa: Rabbigayow, cuntadii baan u diiday iyo waxay naftiisu jeclayd maalintii, ergadayda aqbal, looyar baan u haye, Ilaahow iga aqbal. Ilaahay waa uu ka aqbalaya. Qur-aankuna waa sidaasi leeg. Soomka bisha Ramadaan fadliga gaarka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Waxa uu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu inoo sheegay albaabada khayrka oo dhan in la furayo, albaabada sharkana in la xidhayo. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan hadday soo gasho, albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naartaa la xidhaa, shayaadiintiina waa la silsiladeeya. Walidaalika waxaad arkaysaa bisha Ramadaan masaajidadu way camirmayaan. Bisha Ramadaan weliba maalmaha hore way camirmaan. 10-ka hore markuu camirmaan, 10-ka dambe ayay dadku yaro tacbaanaan oy taraawiixdii ka cararaan oo masaajidadu soo koobmaan. Marka hore loo masaajid loo buuxsama, dibad iyo haddaad dibadda marto iyo haddaad gudaha marto intaba shaydaankii baa xidhanaya. Daa'im ka faa'iidayso fursadda oo 30-ka cisho ama 9-ka cisho intaba aad u ka faa'iidayso fursadda adiga haystee. Soomka bisha Ramadaan iyo maalmaha kale la soomo si guud waxa Ilaahay ugu talagalay derajo gaara. Ilaahay albaab ka mida albaabada jannada ee sideedda ah waxaa la siiyey saa'imiinta, magac gaarana waa loo bixiyey, Rayaan baa loo bixiyey, baabkii cokanaanta. Ilaahay dartii bay u soo oomeen meel albaabkii cokanaanta iyo aan lagu arkayn maxay meeshaa oon iyo silic iyo wax la mida. Marka baaburayaan waxaa ka gelayo saa'imkii, qofkii soomay ee faralka ilaaliyey, soomkii faralkaa ee ka sunnahana ilaaliyey. Nebi Maxamed wuxuu yidhi iyagu unbaa ka gelaya, cid kaloo ka gelaysaa ma jirto. Markay iyagu dhammaadaan waa la xidhaya, cid kaloo ka soo gelaysaa ma jirto. Soomka fadliga uu leeyahay sidiisaba faral iyo sunnaba waxaa ka mid ah qofku markuu soomo ee uu cid kalena afuriyo, afurinta uu cid isagu afurkii u diyaariyo, cashadii u diyaariyo, ajri kii soomka u dhigma qofkan uu afuriyey ayuu helaya. Qofkan uu afuriyeyna soomkiisa ajrigiisii oo kaamiluu helaya, kama qaadanayo, kama nuugayo bar ka mid ah. Kani soomkiisii sidiisii ajrigiisii buu helaya, kana afurintuu afuriyey iyo soomkiisii gaarka ahaa ayuu helaya. Taa aan ku dadaalo, qof waliba ha ku talagalo inuu cid afuriyo. Qof haddaad karto, laba haddaad karto, saddex haddaad karto. Midda kale waa mid baan idiin sheegaya, sideedaba wax bixinta waa lagu barakooba. Haddaad wax bixiso waad ku barakowdaa, laakiin bahashu way isku dhegtaa. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Bani aadamku inuu wax bixiyo oo gacanta iyo jeebku isgaadhaan wuu ku adagi, bani aadamku wuu ku adagi. Hebel ha yaro bixiyo, aduu ka daabu ku odhanaya. Waa shaydaanka. Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Laakiin waxaa ka guulaystay qofka bixiye. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartee, qofka wax bixiyaana waxa uu bixiyey ajrigiina wuu heli, barakaduna way u badanoo way usii ziyaadaysaa uun. Waa sir la hubiyey. Waxaa ka mida walaalayaal, bisha Ramadaan qofkii kara ee Ramadaanta kara in uu soo cumraysto waxay u dhigantaa xaj dhammaystiran ama xaj Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama uu la xajay. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan salaada tukado, salaatuleyla ama taraawiixaa jirta. Taraawiixda ama tahajudka qofka dhammaystirta, halkaa u fiirsada, qofka dhammaystirta imaamku markuu galo ilaa inta laga baxayo, qofka dhammaystirta waxa uu leeyahay qiyaamuleyl habeenkaasoo dhan waxaa loo qorayaa inuu salaad u taagnaa. Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam sheegay. Walidaalika culimmadu waxay tidhaahdaa qofka xadiidkaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu sheegay ee qofka imaamka la kaca salaadda ilamaa intuu ka gebagabaynayo waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, habeen kaamila inuu Ilaahay u cibaadaysanayay. Caawo leyn darajadii baad ku jirtaa in aad cibaadaysanaysid. Waxaa helaya bay yidhaahdaan qofkii la dhammaystay. Qofka intuu afar la tukaday ka tegey ama sideed la tukaday ka tegey, may ajrigaa ma helayo. Saacad maxaad u carari? Saacad aad ku heshay habeenoo leyn inaad tukanaysid. Ramadaanta gebigeeduna sirta ay leedahay waxa weye maalinkiina in la soomo, Habeenkiina in la cibaadaysto. Bal taraawiixdii baa tukatay, 8 iyo barhkii ama 9-kii waxle baa la dhameeyey, waxaa laguu qoray maxay? Dhammaan caawulin salaaddii buu taagnaa. 10 mirir ama 20 mirir baad ka baxday, waad weyday nasiibkaa, fursaddaasi way ku seegtay. Fursaddaa inaad ka faa'iidaysato, qof walowba anuu aan ka faa'iidaysto, idinkuna aad ka faa'iidaysataan baa wanaagsan. Fadliyo kale oo ay leedahay baa jira, intaasaan se jecelay inaan kusoo gebagabeeyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, imtisaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من الخيلاء والرياء. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha fariimaha kala duwanayna soo fartay, qof walba muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahay midigta ha ka siiyo. Dhibta uu dareemayana Allah ka dulqaado. Dhibta aynu dareemayno oo dhanna Allah inaga dulqaado. Amni iyo iimaanna Allah ina siiyo.